Alcadaala, alcadaala. War ummadani xoolo ma deeqaan, war ummadani dhul ma deeqo, war ummadani kalluunka badda ku jira ma deeqo, xayawaanka bannaanka daaqaya ma deeqo. War ummadani mansib iyo wasiirnimo iyo ra-iisul wasaarenimo iyo madaxweyne iyo kursi ma deeqo. War ummaddu kursi ma deeqo. Ummaddani waxa deeqa waa cadaaladii uu Ilaahay Qur'aankiisa ku balballaadhiyey iyo sunnada Nabi sal l salam een anagu godka madow aan ku tuurnay. Waa cadaaladii Cumar binu Khadaab uu geedka quraca hooskiisa uu kebihiisa barkanaa weeye, hurdaduu rabana uu seexanayay. Waa cadaaladuu nabigu yiri sal l salam: hadday gabadhayda Faatima oo da bidcu mini u dhihi jiray, waa jirkay qayb ka mida, hadday xadi lahayd buu yidhi, gacantaan goyn lahaa, meel ka dambaysa lama arko. War Soomaaliyay, war waxa maqan waa cadaalad, alcadaala, cadaala. Si khaasa waxaa u leh hay-aadka arrintaa ku magacaaban ee kitaabka Qur'aanka ummadda oogu dhaartay, waa inay hadh iyo habeen u istaagaan siday cadaaladda u xaqiijin lahaayeen intaynan Ilaahay hor istaagin, intaynan Rabbi hor istaagin. Waa inay xaqiijiyaan inta awooddooda ah, inta tabartooda ah, inta aqoontooda ah, in ay cadaaladdaasi ay ummadda soo hor istaajiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.